Dhacdada gabar 14 sano jir ah oo 23-kii bishan aabbaheeda ku dilay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa uurkutaalo ku noqotay dad badan oo dhegahooda ka maqleen. Fayse Abiikar Ibraahim Salaad oo ah gabadha la dilay ayaa la sheegay in si silac ah lagu dilay. Abiikar Ibraahim Salaad oo ah aabbaha dilay gabadhiisa. Sida aanu ku soo xiganay xogta rasmiga ah ee qoyska ayaa la sheegay in dilka gabadhan ka dambeysay eedadeeda oo ah xaaska aabbaha gabadhiisa dilay Abiikar Ibraahim Salaad. Waan wareysanay eedada iyadoona sheegtay inaysan jirin dhibaatooyin hor leh oo loo geystay gabadha la dilay, iyadoona hadalladeeda u badnaayeen kuwa runko wareegasho ah. Inti gabartaasay jugta ah ku deersi iyo baahi dhamatiya dhilay arrintaasay. Hay xaqiiqada haddii lanagada gabarta awshe inti garaaci kuwar hayta kaale idda kunoo dhidhe.
Ana no su suuq jiro malaayta awshe anaa nadaay le ma wal kala ta meel maan walaa ilaahay alafshan ku weelay sirti ilaahay saaran.
Waayahay, sababta isbitaalka noloroori inti dhibaataha deertii ma is arkoro?
Marka isbitaalka lagu rooreen habar yaroosha isu luwadaay markuu saas baan wadina markuu idan naqaska kirdhimi la luwadi.
Waayahay, oon iyo may sheegatay laaray markii isbitaalka saas linjey gabirta hadalkan ka dambo iyo ka hadali biya dalbatay laaray ma is arkoro markaan intii baaha iyo gaaji oon dhamatay.
Ma aritu maxaa lagaan markii luwad ila lahanagi miidsi lahani maxaa lagaan.
Sa dhibaatii jugyin oo sideersiina war mahay wali sheegtay intii ada iddo ku maqnaaytay waqtigii aawka garaacay hiraay hamiin markii aad anagati gibirtay raashin wala siiday.
Haa, awshe bas siisada isba siyaay.
Isbagalantiska siisay. Abiikar Ibraahim Salaad oo 23-kii bishan gabadhiisa ku dilay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, gaar ahaan xaafadda Wadajir, ayaa isagu maanta gacanta lagu soo dhigay. Taliyaha saldhigga degmada Buurhakaba Gaashaale Ibraahim Yarow Haydar ayaa ka waramay tallaabada ay booliisku qaadeen kadib ka warhelidoodii ninka gabadhiisa dilay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Jirta arrintaasi maanta bilahayti 23 bili saddexaad bili koowaad 2021-ka subaxdii iyo may ninsheenay may eegnay inay gabar aawshay dili. Isla markii anagoo ciidanka wadada iyo meeli aadni gurigaaseenni dadaa fadhii ma odayaala fadhiyeen aawka roogay ariikii haymiyo ari ariika banaanka bay maxaa marna may areena may jira huwaale. Isla markii huwaale aren ciidanaa diri huwaale lakuwaay hanagani aawshe amarsi aawka amaraasi amar may kasiyay inii nugaasi haqobdan sheenan ogdiinka warqabtan meelna ma jira meela qariida in ogaas sheentan iyo amarsi amarka sii bacda 8 samarkii hayti hatana ka nagani wayni sidii hata may direeta huwaala diri ciidankii guddoomiyaha ogaay la socdii markasta walbiinga siiyay in aan kala waysana subaxa ka soo badnakiina mas'uula way beledka ka mas'uula waay waajib may waaga da baryo in aan guddoomiyaha am rabood gudbi raboodka gudbiyaa guddoomiyaha ma sheegay in inankii guri bafralkiya hoo gudana leeyinki jamooy oo dag aadi si wanaag guddoomiyaha iyo farax ka dhigi anagoo weliba raadiyaani, laakiin si wanaag guddoomiyaha farax ka dhigi guddoomiyaha nin sheeg haddana habsiga ayaan gacanta ka haaya taas madun guddoomiye madaxdii iga sareyso iyo go'aan ku sugaan.
Dhacdadan oo ah mid ka cusub gudaha degmada Buurhakaba ayaa noqonaysa mid uur ku taalo ku ah dadka la midka ah Fayse Abiikar oo ah gabadha la dilay. Hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa weli ka doodayaan in dhacdadan ay tahay mid u baahan in cadaaladda degdeg lagu marsiiyo. Maxamed Nuur Faranse, Goobjoog News, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.